Saraakiil Mareykan ah ayaa waxa ay ka shireen weerarada Iiraan ay ku qaadi karaan iyo halka ay beegsan karaan, taas oo dhalisay in arrinkan cabsi badan uu keeno. Trump goordhow ayuu hadlay, qoraallo ayuuna soo saaray. Haddaba muxuu ka yiri arrinka Iiraan oo kasii daraya, dadweynahana ay sii laba jibaareen kacdoonkooda? Warbixin ku saabsan amuurihii ugu dambeeyay ee Iiraan ayaan idinla wadaagaya ee kusoo dhawaada muuqaalkeennan kuna soo biiray janalkeena. Wargeyska Wall Street Journal ayaa maanta waxa uu baahiyey saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Trump ee dalkaasi Mareykanka oo yeeshay wadahadallo hordhac ah oo ku saabsan suurtagalnimada in weerar lagu qaado dalka Iiraan si loo fuliyo hanjabaadihii Trump ee lagu taageerayay banaanbaxyada ka socda gudaha waddankaasi Iiraan, iyadoo sidoo kale la falanqeeyay bartilmaameedyada la beegsan karo. Mid ka mid ah xaaladaha la soo jeediyay ayaa ahaa in la fuliyo weeraro cirka ah oo ballaaran oo si taxane ah loogu qaado goobaha militari ee gudaha dalka Iiraan. Waxa ay fariintan uu qoray wargeyskan ay markaasi muujinaysaa heerka suurtagalnimada ee weerar lagu qaadi kara Iiraan iyo sida ay u baahan tahay inay isku difaacdo. Waxaa markaasi xigay in wax yar ka hor uu isna Trump dhankiisa uu soo qoray: Iiraan waxay doonaysaa xorriyad, annaguna diyaar ayaan u nahay inaan caawino, taasoo u muuqata in maalmaha soo aadan ay macquul tahay in markaasi gantaalada Mareykanka ay ku hoobtaan gudaha dalkaasi Iiraan, islamarkaana xaalad kale ay kasoo kororto Bariga Dhexe. Intaa kadib waxaa isagana markaasi soo baxay Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, waxaana uu markaasi sheegay in ay u muuqato in tani ay tahay xilligii Iiraan ay dadkaasi shacabka ah umuurahooda u tashan lahaayeen. Waxaana uu yidhi: waxay u muuqataa in tani ay tahay xilligii ay Iiraaniyiintu masiirkooda gacmahooda markaasi ku dhalinayaan ama ay ku samaysan lahaayeen. Kacaanka waxbedela wuxuu ka dhashaa gudaha, sidaas ayuu yidhi. Waxay arrimahan oo dhan muujinayaan sida arrimaha dibadda looga maleegayo ama dibadda waddankaasi Iiraan looga maleegayo in markaasi xukunka laga tuuro Cali Khamenei iyo sidoo kale culimadiisa talada waddankaasi jaangoynaysa xilligan. Inkastoo dad badan oo taageera waddankan Iiraan iyo siyaasiyiinta ama dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo wadamo badan oo caalamka ah ay aaminsan yihiin in Iiraan ay sidan u wanaagsan tahay, islamarkaana ay suurtagelinayso inay noqoto Iiraan mid ka mid ah wadamada Islaamka ee hubka nukliyeerka haysta, haddana waxaa jiro cadow badan oo Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay ugu horeeyaan oo si weyn uga soo horjeeda, iska daa in ay nuclear samaystaan, xitaa gantaalada qaar inay samaystaan. Inkastoo haatan dadaal badan kadib ay gantaalada guuxooda ka dheereeyay iyo kuwa balastiga ay samaysteen, haddana weli wax badan ayaa u dhiman Iiraan oo ma awoodo, sida ay dadka arrimaha amniga falanqeeya sheegayaan, in ay markaasi iska difaacdo haddii Mareykanka uu kusoo qaado weerar, maadaama la qorayo ama wargeysyada qaar ay sheegayaan in saraakiisha Mareykankaba ay haatan u fadhiyaan sidii loo jaangoy lahaa weerar lagu qaaday Iiraan, islamarkaana lagu hoobto ama ay markaasi gantaaladooda ku hoobiyaan saldhigyada militari oo si gaar ah loo beegsan doono, sida markaasi wargeyskan uu sheegay. Warbixino kale ayaa jira oo wargeysyada qaar ay qoreen, kuwaasoo ku saabsan noocyada hubka ee markaasi Iiraan ay haysato iyo awoodeeda ku aadan iska difaaca ama inay iska difaacdo haddii Mareykanka uu weerar kusoo qaado. Inkastoo horey ay uga jawaabtay weeraro badan oo uu soo qaaday Mareykanka, islamarkaana saldhigyo uu Mareykan leeyahay ay markaasi weerar ku qaaday, haddana waxaa markaasi cad in weli Iiraan aysan awoodin inay iska difaacdo Israel iyo sidoo kale Mareykanka oo wada jira. Balse waxa ay sameyneysaa isku dayo gantaalada markaasi noocyada qaar oo aysan xitaa haysan wadamadan markaasi waa Mareykanka iyo Israel ayay sameysteen, iyaga oo markaasi haatan isdifaac muujin kara, balse waxaa la leeyahay isma difaaci karaan oo Iiraaniyiintu weli hubka nukliyeerka ma aysan samaysan. Gudaha waddankaas waxaa laga kiciyay rabshado aada u ballaaran, waxaana ka jira dhibaatooyin waaweyn. Waxaa gubanaya dhismayaashii dowladda oo ku yaala galbeedka magaalada Tehraan. Waxaa xalay markaasi waa habeen ka hor markaa la qabadsiiyey dab xoogan dhismayaal dhaadheer oo ahaa xafiisyadii dowladda, iyadoo dadka shacabka ay banaanbaxyadii ugu xooganaa gudaha Iiraan ka dhigayaan. Waxaana markaasi ay wadaan burburin shacabka xarumaha dowladda ah iyo saldhigyada ciidanka, iyadoo Iiraan ay markaa ku jirto mid ka mid ah kacdoonadii dadweyne ee ugu cuslaa oo ay saraakiisha Iiraan ku eedeeyeen inay markaa.
Dabada ka riixayso Israel, sida ay warisay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Mehr loo yaqaano, taas oo haatan sheegaysaba ama siyaasiyiinta Iiraaniyiinta ay ku waramayaan in arrinkan ay ka dambeeyaan waddamo shisheeye. Si cad ayuu hore ugu sheegay Cali Khamenei oo hogaamiya ama awoodda waddankaasi gacanta ku haya Iiraan in arrinkan ku aadan dibadbaxyada ay gadaal ka riixayso Israel, sidoo kalena Mareykanka uu taageerayo oo maalgelinayo, iyadoo si cad Mareykanka uuba u taageeray, islamarkaana uu sheegay in marnaba uusan ka lexleexan doonin in uu u hiiliyo haddii dad shacab ah loo dilo dibadbaxyadaas dartood. Inkastoo ay jiraan dad la dilay iyo kuwo isbuurasho ku dhintay, haddana weli Mareykanka si toos ah ma uusan markaasi u qaadin wax weerar ah, balse waxaa macquul ah saacadaha iyo maalmaha soo aadan in Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ay fooda istaraan, islamarkaana uu Mareykanka tallaabooyin adag adag uu qaado oo uu weerar ku qaado markaasi gudaha waddanka Iiraan, taas oo la leeyahay waa suuragalnimada ugu dhow haatan. Mareykanka iyo Israel waxa ay doonayaan inay haatan xukunka wadanka markaa Iiraan dadka xukumaya ee Cali Khamenei iyo mas'uuliyiinta kaleba ay meesha ka saaraan, islamarkaana laga dhigo mid ka mid ah wadamada ay iyagu maamulaan ama ay dadka ay doonayaan geeyaan ama siyaasadiisa ay aada gacmaha ula geli karaan, maadaama haatan laga madax baneeyay, islamarkaana maamulkan uu yahay mid markaasi military oo xirxiran oo aysan macquul ahayn inay aada markaasi xogo badan uga helaan, taasoo keenaysa inay kacdoonadan kiciyaan iyagoo shacabka markaasi gadaal ka riixaya. Sidoo kalena kacdoonadan loo sababeynayo waxyaabo badan oo Mareykanka cunaqabateynada uu saaray ka dhashay oo ku aadan maciishada gudaha Iiraan oo aada sare ugu kacday, iyadoo sicir bararka la leeyahay faraha ayuu ka baxay. Arrintaas ayay shacabka ka bannaan baxayaan, balse taageerayaal iyo wadamo shisheeye ayaa aada gadaal uga taagan. Arrinkan waxa ay u sameyneysaa ama ay u sameynayaan Mareykan iyo sidoo kale Israel si wadankan uu u noqdo wadan ay xogihiisa banaanka yaalaan, islamarkaana hubka uu haysto iyo habka uu isku difaaci karaba ay markaasi aada ula socon karaan, si sidoo kale hoos loogu dhigo awoodda ururada ay taageeraan oo ay ka mid yihiin markaas Xuutiyiinta Yemen iyo Xisbullah, kuwaas oo wadamadan Bariga Dhexe qaar kamid ah iyagana awood ku dhex leh, islamarkaana ah ururo xoogan oo hubeysan, qaarkoodna gantaallo ay ku hubeysan yihiin. Inkasta oo Iiraan horey looga dilay mas'uuliyiin sare, taliyayaal ciidan iyo sidoo kale dad aqoon-yahano ahaa oo dhanka nukliyeerka, haddana waxaa la leeyahay Iiraan weli waa ay adag tahay. Si loo jilciyana waxaa loo baahan yahay in shacabka gudaha lagu kiciyo, maadaama aysan waxba ka qaban karin Mareykanka iyo sidoo kale Israel oo isgarabsanaya. Gudaha shacabka dadka jooga oo markaasi arrimaha sicir bararka ka markaasi banaanbaxaya waxa ay sheegayaan in xaaladda wadanka faraha kasii baxayso, islamarkaana nolosha ka jirta gudaha wadankooda aysan u dulqaadan karin, loona baahan yahay isbeddel maamul iyo in dadka xilka haya ay ka tagaan si kuwa cusub loo doorto oo wadanka uu doorashooyin u aado. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Iiraan iyo wixii kasoo kordha halkan ayaad kula socon doontaan. Ishii ku hay, naguna soo biir. Mahadsanid.